Hay'adda Samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq gargaar raashin ah u qaybisay qoysas sabool ah oo ay gacanta ku hayso hay'adda Suheyda. Qoysaskan oo ah dadka la heybsooco ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay afur siinaysaa sanadkii 14aad, iyada oo maanta qoys walba loo qaybiyey raashin isugu jiray bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto. Qoysaskan oo ah dadka la heybsooco waxaa gacanta ku haya Xildhibaan Yuusuf Xeele, isaga oo dusha u ritay helidda waxyaabaha daruuriyaadka sida cunnada, waxbarashada iyo caafimaadkooda, waxaana uu ku matalaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo dadka Soomaaliyeed alla wax siiyey ayaa inta badan ku garab istaaga nolosha qoysaskan. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi, ayaa ka warbixiyey deeqdan.
Maanta waxaan joognaa xarunta Suhayda. Suhayda waa hay-ad runtii saaxiib la ah Hormuud Salaam Foundation. Yacni muddo ka badan 14 sano ayaan u sameynaa taageero dhinaca waxbarashada iyo taakuleynta danta yar. Maanta waxaan u nimid inaan taakuleyno dadka danta yar oo ay hayso, ay ka warqabto hay-addan. Runtiina waa markii 14aad. Marka waxaan rajeynaynaa marka in maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto, taasaan ugu talagalnay qoysaska danta yar inay ka faa'iidaystaan, ay ku kaalmaystaan Ramadaanka oo runtii oo ah maaragtay maalmo barakaysan. Waxaan rajeynaya in Ilaah subxaanahu watacaala uu ku anfaco. Waxaan bulshada u baaqayaa in aad loola shaqeeyo hay-addan Suhayda oo runtii hay-adda keliya oo runtii u dadaasha dadka maaragtay danta yar, isla markaasna ah hay-ad lagu kalsoon yahay. Macalin Kobac, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Yuusuf Xeele oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana ah aasaasaha hay'adda Suheyda, ayaa sheegay in hay'adda Hormuud uu ugu mahadnaqayo afurinta danyartan muddo 14 sano xiriira.
Waxaan mahad celinaynaa walaalaheena Hormuud Salaam Foundation oo markii sanadkii 14aad afursiinaya dad danyar ah oo sabool ah oo ah dadka ay hay'adda Suhayda gacanta ku hayso. Hay'adda Suhayda anaga aasaasay, waxaan u aasaasnay dadka minority-ga ama dadkaan la hayb sooco in dadkooda wax la baro, caruurtoodana maaragta wax la baro, waalidiintoodana afur la siiyo. Waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation saaxiibka nagu dhow oo garabka naga haayo waaye. Waa sanadkii 14aad, waa 100 qoys afurkooda, 100 caruurana waxbay bartaa. Ilmo ay waxbarashada u bilowda ayaa dugsiga dhameeyey oo gaaraya 46 sanadkan. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation way mahadsan yihiin. Dadkan waa dad masaakiin oo marti ah oo sabool ah. Waxaa wax siiyo Hormuud Salaam Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed. Dad maamul goboleed iyo degmo iyo meel ku tiirsan ma ahan. Waa dad oo basiibkaas dhex degan oo aad u liito oo waxba haysan, oo dad maaragtay aan maanta dabka shida karin ah oo ganacsato qabin, xoolo haysan. Marka Hormuud Salaam Foundation waxaan leenahay Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna maaragtay miisaanka aakhira ha u saaro. Waxaan caddaynayaa inayna garab taagan yihiin bisha Ramadaan iyo carruurta waxbarashadooda. Waxaan markaa ummadda Soomaaliyeed walba ay joogto u sheegaynaa Hormuud Salaam Foundation inay tahay garab qabashada iyo garab hayaha dadka taagta daran amba laga tirada badan yahay ama Soomaalida hayb socdo ama dadka minority-ga dhahaan. Marka aniga ayaa ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin.
Hormuud waa mahadsan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilmahayna waxbarashaday nooga dhiibtaa, ununkana saanay noo taakulaysaa, maasha Allah. Soonka Ramadaanka wax kastay naga bixisaa, insha Allahu tacaala. Waana u duceeyaha, waana mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo, cimri dheer iyo caafimaad.
Hormuudna waa mahadsan yahay. Waxaad noo keenay wuxuu jecel Allah siiyo. Canugeyna madaxiisaan ku helnay Yuusuf ahe, kor Allah ka yeelo. Waxaa jeceshiin Allah siiyo, madaxiina Allah raajiyo. Walaalka dhamoo noo soo gurmaday kor Allah ka yeelo, kor oo hoos Allah kala yaabo. Sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo.
Ramadaanka kariimka awgiis Hormuud Foundation ayaa waxayna siisay raashiin afura oo iskugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo baasto. Ilaahayga subxaana qaadir ahaye muraadkoodana Allah sahlo.
Xaajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.